Qofaa necbaana ma jira, cadaawahaygana ma necbi, waa jecelaa because waaba u duceeyaaba. Daar Calasow iyo Dayacan buu u duceeyaa. Habartaas qoryaha siilka iska gelinayso caaga yaa waaba u duceeyaa, Allaha soo hanuuniyo. Wallaahi bilaahi tallaa, xibinka dambe salaatuleelka dadka cilmigaa ka buuxo, laakiin qalbiga inuu uga buuxsamo ma rabo. If you hold back something against someone, it's gonna eat you inside, it's gonna hurt you. Adi markaa isxaan iskugu sameey, u duceey inuusan qof kala dhibin. Haddaa habaarto, ilmihiisa uu ka bilaaba, ilmihiisa ay adigana isku midaa tihiin, walaalaa tihiin, hal jir. Dadku waa dad muslina. Hadda saacadaa la gaaloobaa. Dayacan oo kale, Dayacan Dabajeex, Faadumo waa gaalo, ma tukato, ma soonto, ma salaado, macasiday ku dhex jirtaa habeen iyo maalin. Yaa Rab, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, salaad u istaagto, waa qof muslim haddana eeg. Marka qofka u duceey, ajiraa ka heli haddaa u duceysa. Marka waa fahamtay, qofka hadduusan salaada dukanayn waa gaal. Yes. Ani qur-aankii waxaa laga xaday xusuusta. Waryaa yaqaano baynakum wa baynana yani cahdi ah, xadiis waxaa jira nabiga ya mar diinta baan iska daayo, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Alle ka alle diina lugayga calankaa taaga ku dhaafay, amaana ku siiyey, because daada xasuusnay waa ku dukaan laga soo adeeganaa miya? Do I care in aniga lay duubo, lay jaro dabadeedaaba banaanka taale? Naa. Marka waxaan ka wadaa inaan diinta haddaadan yani xasuusnayn ama aadan garanaynin oo siday kula tahay laguma sheegi kara. Yes, of course. Maxay ahayd? Anigana waxaa cibaadadaa layga sixrano. Asalaatu khayr min annuum والذين هم لفروجهم حافظين إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة لا hadhow ugu soo dhacay maraan u baahnayn. Yaana caatana siilka hooyaas loo dhihi rabaa arka. Sorry, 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 sorry. Waa ka baxa beecaas kaste. Qofka doosa dukanayn muslim ma aha, taas for sure. Culamada dhanaa isku raacday, salafi, qalafi, jinni, xabashi, waa siday u dhan yihiin. Marka anyway, waxaa maraba diinta inaan ku dabaabo. Subxaan Allah, dembi la ii qoro. Weli qof muslim ha ahay, ma gaaloobin, cumriga ma gaaloobin. Maybe hadda kabacdi laga yaabay inuu iimaanka laga qaado, laakiin waxaa laiga xada xasuusta, waxaa laiga cunay bahalkii ah cilmiga. Anyhow, Daar Calasow ma necbi, Dayacan ma necbi. Qof kastoo dhibaato ii geystay waa u duceeyaa, Ilaahay kansarku ma rido, Ilaahay soo hanuuniyo. Aniguba dab yar shidi maayo. Madaxeroy door waa shabdhaba, hadalkaygu xajiin basbaas hay xajiin, xajiin waa la horgufaa, waa fahamti. Hadalkaygu waa xanuujiyaa ka isgalno. See ku ogaatay dheh, hadalkaygu xanuun ma yahay? See ku ogaatay dheh. Marka madaan isgalno oo kir kood iyo kac aan isdhahno, maxay sameeyaan? Ma igama haraan. Ay hay dadka haya askar ha ii soo direen. Korkaa gubaa, 911 911 911 911 911. Maxaa kugu dhacay? Korka korka maxaa kugu dhacay? Maxamed Daawud ay caay.
Taasaan ku ogaaday inuu hadalkaygu xanuun yahay. Ha, haddaad adiga afkala soo gelin anigu marka dulmigooda iyo hadaladooda lidka igu ah, aniga igu againstiga ah, xanuun ma ahan, waa xalaal oo dulum ma ah, laakiin kaygu waa dulum. Koodaas xalaal ma ahan, koodaas waa xalaal, laakiin kaygu waa xaaraan markaan isdifaaco. Saa ogtihiinna Maxamed, saa ogtihiinna Maxamed Daa-uud dad maba dulmiyaba ilaa la maago oo albaabkiisa jug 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 jug, hoodi hoodi hoodeen, ilaa isaga lasoo galo ma ahan. Wallahi dadka ma maagan. Qof edab leh, qof ah, qof dhisan, qof maadi iyo diini labadaba ka dhisan, maasha Allah, isku faani maayo. Haddaa Maxamed Daauude waa kana. Haddaa dagaal iyo kow aa ballansanayso, haa, sida majeerteenkii annaga noo faanay miya in la yidhahaa ay ku leeyihin kuwa hoose. Walaalo, adiga kuguma dilin, laakiin runta ammaano afka maxaa dhegayso. An adiga maba kaa cabsoonayday. Ammaanaa layidhi afkaada kaagama horeyso. Nin isfaasho waa riis nuugta iyo sheekadaas adaa haa adaa lagu yiraa. Saaxib, runtaan sheega. Aniga maxaanba dhulka isku dhigaa? Waa inaan kor isgeeyaa, kor kor, waa inaan isdallacaaba, waa inaan isdallacaa, kor aan isgeeyaa. Saaxiib, ammaan afkaada kaagama sokayso. Koow, midda koobaad, yes, nin maadi ka dhisan, diini ka dhisan. Maxaa aniga cabsida wadnaha, wadnahayga maxaa aniga dhaawac iyo dhiig aan ugu geysanaa oo dad uga baqaaba? Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Wallahi inaa caano dhaaya kaa soo horreyn, istaagaana kaa tuura diina warabulkacba. Yes, of course. Adoo dhaawaca inaad meeshan ka tegay oo muruxsano 911 waa leecaayay, caay ka dacwoonaya, laakiin aniga no yet, lagama yaabo inaan ka dacwoodo. Yes, qof adaab lasoo baray iyo akhlaaq. Yes, iska celi, waa iska celina. Akhlaaq iyo adaab lasoo baro, dadka ixtiraamka dadka ka waaweyn, waa waarid dhe, eedo, adeer, abti dhe lasoo baray amriya. Diin iyo maadi waarid dhisana isoo dhisay, waarid tababaran oo magaalo igu dhalay, igu baadiyaha ku dhasheena ay soo tababaro, la qabsaday, maxaa la yirahdaa, dishibiliinka magaalada Muqdisho iyo magaciisa meel walbaba. Yes, of course. Ha hayhaata marka dugsina waa igeeyeen, iskoolna waa igeeyeen, labadan waa isoo bareen. Yes, iskoolkana maxaa laysku soo baraa? Edab yeelo, akhlaaq, fadlan ma heli karaa, isii. Dhaqanka hadda jiro, waxaas isii iyo ma jirto, fadlan waxaas isii. Akhlaaqda la isoo baraa waxaa kamid ahayd, waryaa, hooyaday Allaha u naxariisto, deriska ciyaalka markaan cayaar, ilmaha cayaarta looma diido. Back in the day na looma diidi jirin cayaarta, bax lasoo cayaar. Annagaaba isdoona jirna marka wax la cunaa, ama dugsi laga yimaado ama iskool laga yimaado. Haa, haddaa la soo cayaarto, cidda markay qado u fadhiisanayso, wir gurigooda wax ka soo cun ana la dhihi jira. Gasoosi markay qado waqtiga guri cideedu cunto ka cunayaa, hay ceebaynin. Casho markay u fadhiistaan, soo gambi. Xilliga casho la cayaar ciyaalka, laakiin xilliga cashada guriga haddaan maqlo guri cideedu cunto ka cunayaa, kow haddaana kaasiin. Waa ku soo koray dhaqankaas. I got adapted and I'm still have it. Anoo baahan dadka wax ma weydiisto, wallaahi, oo Ilaahay ugu ogyahay, oo because dhaqankaasa iga adkaaday. Yes, Allah u naxariisto hooyaday, habaryarteena inta hadda korna loo geeyay aayaday waxaa maalin joog noogu yeertay, tiri waxaa kale bariis iyo baasto iyo maxaa la yidhaahdaa, baastadana Soomaaliya waa la jeclaa, iyo hilib iyo baahidana hayso. Habarteen markaan guriga sii aadayna maxay samaysay? Waa nacbayday. Cidiyaa loo tegay, wax cuna, ma dhargana aniga baahiya. Waxaan saan raashinkan islaameedna aan xiisaha ugu qabno, macaana quruxda badan. Maxaa ay heblaayo heblaayo tacar, maxay tilmaha wax ma cunayaan? Markaas ti waa caadadooda, kuwaan wax ma cunaan, waa i dhibeen. War cuna waryaada aa la leeyahay. Ishana lagu jebinaa. So may, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Sida laan kusoo kala wareegna cidaha islaama, cidi reerdada wax kama cuni kartid aan nagula soo korin. Tarbiyadda qayb kamid ay ahayd. Yes, of course. Isii, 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 isii. Hadda ka hor adeerow, adeerow, nus isiina ma ahayn. Awiil iga weyn curadkeena, adeerkan baadii ka imaada, nus isii uu yiri. Nanac uu kusoo gudna lubaani baadiyo ka imaada adeerkay, waa Allah raxmad aa dhintay, Cali aa la yiraa. Waa dhegeysanayaan wiilashiisi iyo wuxuu dhalay, wixii sii dhaleen. Marka muxuu sameeyey? Baadiyow tegay, wiil waxaa u jooga heer Xaashi Duufaay, nus isii la yiraa. Abow Saalax Baadiya warka laga keenay, abarteeyaa loo keenay. Kii inta la qabtay aa la jarjaray. Nus isii maa tiri adeer adeer ka imaanaya, eriga gadana, eriga watay iyo xataa ma la weydiinina, waa la googooyay. Dib dambe qofay waxa si ma yiri maya. Sharciga waalidkaada lama jebiyo, lagamana dab wareego. Of course dadka baniaadamka shanta ninkiisa kaarib sharciga kale. Of course dhaqankaas aniga kusoo koray, kusoo weynaaday. Aniga adoo kaleetana ma ihi nin waa qof wax la soo barayna waan ahay. Allah ajri xasana ka sii. Maantana adduunya intaan ku marayo, waxaan idinkula macaamilaayo waa tarbiyadii waalidkay soo baray, iyagana dishibliinkii ay markay baadiye ka yimideen magaalo kula qabsadeen. Laakiin ogsoonow, aniga adiga kaa cabsoomaayo. Nin isfaanshana waa riis nuugta, waa mahmaha qaldan. Laakiin Maxamed Daawud is a king, Maxamed Daawud is a king. Maxamed Daawud is waa nin majeerteena dhinaca quruxda, dhinaca ammaanta, dhinaca dahabka, dhinaca hantida, waaba nin taajira. Herkana waa leeyahay, miintaasuna waa ku taala dhismaana. Anyway, yes, dhilo iyo khaniis iyo qaxaab iyo qabxa kii hawadiisa soo galana iyo garnuuto iyo maxaa la sharmuuto iyo maxaa la guudo, sidii maxaa la yidhaha bahalki inaan fiiqaa igu ballana. Ilaahay igu ogyahay. Kii ixtiraamana aan ixtiraamo, isii aan ku siiya sabuul galay, nin ku siiyaa la siiyaa. Soo dhawaada ya. Taasna waa sharcigayga waa imaage. Waryaada marka waa idinku nafisaa wallahi. Daa madaxa xanuuna xanuunka waa ka raystitaankii qofkaasow bonitel magacadaa soo bedeshiin. Anugu idin ma aqaano, si kale waa kuu aqaanada. Hebabay anyhow. Meel u socdo male. Ii soo duceeyay inuu ilaa ii fududeeyo inaan baxo. Haddii hadda ay qabtaan intaan bannaan ku baxna, waa la xiraa, xabsigaa laygu tuuraa, ayaanaan aan xabsiga fadhinaa. Xabsiga marka agencyga ICE-ku habeenkii waagii ay ahay jireen $390 ay habeenkii, sidii inaa hotel jiifto. Xorriyadda lagaa qaadaya. Criminalan haynaa process, warqadaa waxaa lagaaga raadinaa DC, Washington DC. Waa emaila loo diraa inay kuu soo jawaabaan. Ninkaa mataqaani Somali nationality waaye, soo jawaabaan. Meesha iska fadhiso bilo ka bilo, asylum apply garay aa iska fadhiso. Habeenkii waa game, $390 aan ku joogi 2 sano. Let me count out. Hadhowne waa tax payer, waa lacagta taxiga canshuuraha laidinka gooyo. Hadhowtine adigana waa lagaa qaadaa, dowladda Soomaaliya ama dalka u dhalatana waa la charge garaynaa. 2 years aan fadhiya bo war maa wadaynaa. Haddaan ku dhufanaa. See waay, see waay saaxiibkeeyey? 300. Okay, sanadkii waa imisa? Sug, sanadkii waa meeqa habeen? Waa 365 uu ahaa. Sanadkii waa meeqo? 300. War ii sheegay, sanadku waa meeqo? Ha, 360 habeen waaye. Okay, 65 aan u malaynaye. 360. No, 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 times two. Okay, tirtir. 360, 360, toddobo, 360,000 miya ama 360 habeen? 360 habeen times 740 miya? 700 iyo la maxaaba? Okay, 360 times two waa 720 habeen times, okay, tir marka 300, 720 habeen, 720 times 390, 390, 280,000, 280,000 iyo sidee, 280,000 oo dollar iyo sideed laba, 280,800 ICE-ku Maxamed Daauud madaxiisa ka sameeyeen 2 sano meesha ugu jiray oo Ilaahay igu ogyahay.
Oon qarsoonayn oo laga soo baari karo. I don't know inay qariyeen, public information ma qari karaan, laakiin per night habeenkii 390. Jeelasha oo county jeelka waxaa laygu hey jiray ayaantii kow la xiray, statekay bill garaynayaan, criminal haynaa. Habeenkii maxaan ku seexan jiray moor dadka waxa bondka loogu diiday waa saas, bondka lacagta lagu sii daanayo damiinta ah. Ka warane dadka marka in la qaado oo xabsiga layskaga haayo oo leyrta uri waayo waa dhibaato. Wallaahi, wallaahi, habeenkii hadda dadka ila joogo aniga been igama baran. Waa itaqaaniin yaa qayo, yaa khayo, waa itaqaaniin yaa khayo, ani waa itaqaaniin. Maxamed Daawud, please do me favor, per favore, per favore, go ahead. County jailka habeenkii meequu stateka ka soo qaadaa? Lacagtaas waa lacagta taxpayerka. ICeka hadda weerarayo waa bahalkii ahaay, waa lacagta canshuurta oo adiga aa shaqaysaa aa lagu pay garaynaya, ayaguna lacagay sii samaynayaan. Marka halkan waxaa ka jirta America, ma garanaysaan fiscal year wax la yiraaho? Fiscal year July 1st waaye, sanadii la arko lacag la bixiyo oo stateyada loo qaybiyo waaye. Waa yacni CDOT-ka iyo policyga lacagaha lagu canshuuraha lasoo aruuriyo, 50-ka state ay soo aruuriyaan, waxaa loo qaybiyaa dagaal Soomaaliya, dowladaha Afrika qaar lagu taageeraa, lagu tabarucaa. Congresska Ilhaaniyaa sameeyaan. State walbana lacag gooniya oo daycareta magaciisiga a loo dhiibaa. Caanihii oo webiga Mississippi lagu shubaya saasuu ahaa. Fiscal year aa July 1st yaa la baxshaa sanadkii la arko. Markii la soo dejiyana maxaa loo laysu markay stateka soo gaartana stateku waa qaybiyaa. Gobernatoraha gobolka, governorka qaybiya. Wuxuu u qaybiyaa isbitaalada iyo dabdamiska iyo ambalaaska iyo dhaqaatiirta iyo nurseska. Qoonto gooniyay leeyihiin, waxaa loo qoondeeyaa gees. Booliiska, xeerlaaliyaha oo prosecutorka la yiraa, xaakimka county jailka, maxkamadooda gooni waxay u leeyihiin gooni. Beeraha iyo dhismaha iyo waxaa laiskugu daraa iyadana zamia loo gooyaa beeraha, dhismaha jidka CDOT-ka midka la yiraaho, iyo maxaa la dhahaa, iyo biyaha, nadiifinta biyaha oo barafka daadanayo meesha lasugu geeyo, waterka lagu filtareeyo oo gobolku cabaayo. Waxyaabahaasna gooni waayo, waa waxa cadaanku dhulka u gataanay u hantiyaan. Marka America hadaa dhulku leedahay, kingiyaad beer iyo ceel, hadhowna canshuurtaa ku xaraysanay. Ma raba inaa idinla galo dhaqaalaha iyo filinkaas. Yes, ICE aan joognay. Haa, ICeka marka waa agency gooniya, goonidooda loo siiyaa lacagta. Isbit marka stateka markay soo gaarto stateka, marka taxpayerka qof marka la xiro, criminal crimeka dhulka la dhigaa lagu leeyahay. Markii la xiro hooyo ilmaheeda la qaato, socialka iyo waxaa laisku jebiyaa iyagana socialka federaalka pay gareeyo. Ceyrta iyo goonigoodana waa xaggaas waayo, social serviceka iyo ceyrta iyo maxaa la dhahayay iyo groupkaasna waxaa waaye waa xagga waa laisku jejebiyaa. Baabuurta iyo ganacsigana qaybaa la siiyaa. Waa meeshan waxaa lacagta canshuurta waa la kala qaataa, waa la kala daadsadaa. County jailka markii lagu xiro, moor aa joogay, xaakimka wuxuu leeyahay bond waan kuu diidaa ama cirkow geynaa, 2 bilood ka bacdi aan ka murmaynaa, soo laabo. Micnihii xaakimku wuxuu u shaqaynayaa meesha xabsiga. Xabsiga more oo dad ku sii haayo habeen walba sariirta iyo cuntadaada na waa bahalkii ahaay, waa lacag oo isheeg, waa more lacagahoo more aad xabsiga ku jirto oo countyga jeelku oo stateka ka soo qaado, ilaa qof criminal aho trial suga ah ayaa meeshan lagu hayaa oo jidka dad dili lahay oo laga soo badbaadshay oo laba sadan. Soo dhawaada. Madaxii xanuunay aawo, odagii waa baxay ordaayo oo odagii qaniiska ahaayo yaa oo Somali community meesha anaa ka muuqataa dhiladii ku dhashay wase Somali community sixiro wadaa, sixir waa igu callaqay. Anyway, ICeka saddex marka xaakimka waa inuu la shaqeeyaa county jailka iyo administrationka meesha ka shaqeynaya, chief judge, public defenderka, public kuwa lawyerada freeda aad maqasheen, iyo prosecutorka oo iska soo horjeedo been ah, Iyo booliiskoo dadka usoo xirxira iyo xaakimka oo judge-ki ka ah oo labada dhinac, kiiska labadiisa dhinac dhagaysanayay. All of a sudden, maxaa la dhahay, fair and balance ah, qoorti labada garab u dhexaysay ya kulli iyo godka oo county jailka iyo oo maxkamadda ka hooseeya kulli wax kuwa, maxaa la dhahay, kuwaasna lacagaa la isku siiyaa. Markii uu kuu imaanayo 911, marka naag iyo ninkeedu murmaan ay askarta wacdo, soo ma aada arkin ambulance, dabdamis, booliis inay hal mar isla imaanayaan? Sababta u imaanaya mataqaanaa? Sidii caani, sida Soomaalidii jaagi hesha caanaha lagu xiraayay oo habdhe habdhe hab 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 hunguri wax ka weyn haddii lagu jiido waa jeexmaa oo kaleete. Looma baahnee gaalku warqad iyo qalin aawo, buug iyo qalin xagee yaalin? Kan wax ku dilaa gaalku. Ohoho! Yii. Kaasuu ku dilayaa. Maanta 911 aad wacanaysaa, maxaa qof maa dhiig ka socdaa? Maya, ninkaygaa ismuranay, yani ninkaygaa dhiig maa daadanaa? Maya. Wixii oo dhan jog wee waa wee. Markay imaadaan maxaa la sameynaa, ma garanaysaa? Markay imaadaan maxaa la sameynaa, ma garanaysaa? Shuktur. Qof walba wuxuu qoranaa, dabdamiska, firefighter aa leeyahay, wuxuu qoranaa maanta waxaan aadnay, wuu imaanaa in case xer ka bacdina waa kala jirana. Waa aragteen, u fiirsada.